Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afar xabo kun, sokor yar, qiyaastayda anaa garanayo. Waxaa noo dubayaa waa quraacda ilmaha ee butter yar oo xoogaa 2 qaado ah. Waa ujeediin, afar xabo kun, faniiladii, carfisadii, waxa dhan kanaan ku darsada maanta. Kii kale waa waaye inuu ii yaalo aan u malaynaa, meeluu iiga dhuuntay ma aqaan. Watee armaajada iga gubata, alaabtii dhan waa iga kala yaacda. Marka insha Allahu quraacda isaa kusoo baxdo waa arki doonaa. La socod wanaagsan. Saxaabay, waa qasayaa maanta dhan, kaamirada inaan duubayaa ma maleynayo. Subxaan Allah, walaalaha, sorry, wixii qaldan iyo hoosaan igu soo sheego. Saxaabi, waa ujeedaa, strawberry iima yaalo. Labadaa canabaa shalay aan soo gaday, fruit shalay aan usoo gaday, Monday ahayd, frinjeerka ugu gura, maasha Allah. Labadaa canab kala nooca ii yaalo, saxankooda waa u diyaarsada. Waa kan haantaan tii lagu guraayo waaye. Waa la socotiin aan maleyna. Malabkaana xabsoodo waaye, malabkaan xabsoodo waaye. Malab cunugii oo hargab hargab aan ka dareemo ama aan ka dareemo sisi inuu xoogaa u caajisaya, qaadadiisa hore loogu markuu ii quraacdo, fitamiinaadkiisa dhab ku siiyo, taksiga iigu imaado ilmaha, maasha Allahu kaan tabaarak. Maadaama xaafad fog soo degay, anna hooyo keligeed aan ahay, taksiyaa liisoo dira. Sorry, makiinadii dharkana way dhaqmoosaa, jikadiiyaa dhex taagnaa, geesaa ka taagnaa, geeskaa wax ku duwanaa. Ilaaha noo fududeeyo. Quraac macaan badanaa uga soo tuura insha Allah. Habeenkii markay seexanayaan aan dhahaa, "Hooye, maxaa rabtaa?" Gabadha ugu yara iiga oon xun, Ilaahay cuntadaa u macaaneysiiyo, iyo tu kaloo dhexe. Inta kale ciyaalku way ii fiican yihiin, maasha Allah. Labadaasaa aada iigu oon xun oo waxba cunayn oo marba wax ku dayaa. Waa afar xabo kun, 2 qaadoo butter eh, qiyaas ani qiyaas ah ku darsadaa, 2 koob oo caano ah, koob biyo ah, 2 koob oo caano ah. Koobabkan dhoobka oo seesarada wataan waay, koobabka dhaadheer ama koobabka dhexdhexe maaha. Biyaha qiyaas, wax walba qiyaas. Fixiso burkana kan oo garanaysid Aldi oo fiican oo buluug ah oo malooxa iyo wax walba ku fiican, qof kasta uu kasaaya. Laakiin waxaa ugu talagalay haddaa saas inaan ii fahansiinayo aa aragtiin, walaal aan fahansanayn oo waddanka ku cusub oo burkaba colorkiisa ka seynin aa jiro. Labada bur marka coloradooda intaas oo dhigaa. Hadda bur waa kanaa, kanaan ka samaysta hadda, maasha Allah. Gabdhaheena cusub reer Sweden, reer Denmark, Holland miyaa, Finland, UK xataa dad cusubaa la keenaa la yiri. Kana buskud waa ka dhigan kartaa, wax walba waa ka dhigan kartaa. Haye, Ilaahay mahadiis waaye, alxamdulilah. Kanaa marka strawberry ma soo helin shalay, ma soo arkin. Meesha qudaarta oo la kala guurayaan tegay. Intaa cunuga telefoon iga hadlaa waa u sameynaye, intaa u sameynaya waqtiga igu dhacay, hataa bangiyada waa laiga xiray. Okay, waa ujeediin burka labadaas nooc waa Aldi iyo Lidl. Waa ka hele, midna buskudaa ku sawiran, midna keegaa ku sawiran. Aldi saasaa umaleynaa, laakiin buskudka burkan Lidl waa hadda. Marka saa la soco, quraac macaan badan oo kaala araga. Saxaabay, labadii hore waa kuwan, laba kale. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka ilmaha subaxdii iyagoo quraacan yaa la dirin. Habeenkii inta fiidka ee weydiiya, waxaad tidhaahdaa: "Naye, maxaa cunee? Maxaa rabtaa biri subax?" Canjeera hadduu ku dhoo, birta aan doolshada aan ku qasaya soo gadanee. Dadka hore u joogay markaas aagaas ama iyagaba hal sano adi ka faa'iideyso. Qof ha baryinba, qofba ha dhihin kaale wax itus, jagjag naaga iska dhig. Waayo clipkan markiiba groupkan iisoo dhiga, insha Allah ka faa'iideyso wax kasta oo fiican. Luqadda keliya kaa maqnaato, ha fahmaan iyagana gabadhan wallahi jamjam waayo, war fiicana lagaa gudbiyo. Waayo ilmaha wadataa, ilmahaaga dhexda u xiro. Hooyaa tahay, meeshaan markaa imaanaysid ilmahaaga dhexda inaa u xiratid waay. Caajiska kuwaaya xataa kiniini dhakhtarka u tag, waxaa dhahaysaa: "Kiniini si xanuun baabi'i, ani ilmaheyga in layga qaato ma rabo." Dhexda xiro. Ilma aan dayacneen ma la qaato, especially UK. Meel waxa waay, maasha Allahu kaan tabaarak, waa kula qabanayaan. Ma fahanteen? Wax walbaba insha Allahu tacaala ani wixii tabartayda eh oo niin soo gudbinaa. Abaayooyino, intaa soo socotiina soo duceysta. Ilaahay ka nabadgala sharka iyo shaydaanka, Ilaahay ka nabadgala in aad ood waxnay dhibanay tusin. Islaamka dhana u duceeya, wadankana u duceeya, wadankaa loo duceeyo. Dadka wadamadan joogo Soomaalida ah dhammaantiin wadankaa loo duceeyo mar kastaba. Ilaah wadankeena nabadgelyadan iyo raaxadan iyo quruxdan nooga dhig dhaha. Ilaahay qof karaamaysan Ilaaha og. Insha Allahu tacaala Ilaahay wuu naga aqbali doonaa. Annaga hadduu noo ah uu noo aqbalo oo tiimka naga yaryar ay ku liibaanaan soo dhagma. Marka isku dheeli tirno ilmaha burkaana waa loo noocnooceeyaa. Nooc waxaa jiro oo isagoo loof loof eh, noocyo badan isagoo ah. Marka ani laba biraan soo gatay, tan iyo tan kale. Kana geedkaan ay jecel yihiin markuu kafee yahay, shukulaato aa ku shukulaato intaa dhalaaliyo aa korka uga daraa, ama isaga yaaba waxaa budo shukulaato aa jirto ku daraa oo burka iyo keegaga iyo lagu darsado. Marka ama midka kale oo caadiga aa soo gadanay, waa iska ilbaxay. Adi iyaga u sheeg. Canjeeraha hadaa rabtidna, burkan galey yar, galeydeeni oo Soomaaliya ama boorash yar, baashaasaa ku kicinaysaa. Canjeeraha hadaa rabtid baashaas ku kici. Ukun hadaa rabtid waa ku darsan kartaa. Haddii kale canjeerada rashar rasharay, ani ukunta waa iga hadlaysaa. Canjeerada bur iyo galey yar ama boorash yar iyo leebitadaas iyo cusbadeeda beerka u geliyaa jag. Subax iyo habeenka waxay weydiistaan. Hadday dhahaan quraac ma rabno, rooti ismarsa ku qasbaa. Marka subax boorashay iska kay dhahayaan oo u kaboosiinaa. Ilmahoo baahan iskuulkiiya niga aadin, waayo ilmaha markay baahan yihiin waxbarashadooda daciif waaye, maskaxdooda fax maaha. Jaceylka ilmaha waxaa lagu kasbadaa caloosha lagu buuxiya, hadal macaan dheh. Markuu wax xun uu sameeyana waalidaa tahay, ka canaano. Waalid kasta oo adduunka joogo, nooc kasta ha ahaadaan, qof kasta ha noqdo, wuxuu jecel yahay ilmihiisa inay cunuga ugu fiican uu yahay. Waalid jecel cunugiisa inuu ka halaabo ama meel ka istaago ama uu wax xun sameeyo ma jirto. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaa ka wada rajeyneynaa dhammaanteena inuu horumar wanaagsanna gaarsiiyo, sharkana naga qabto. Waan isku soo noqonaynaa, asxaabay. Waatanaa Ciyaalkii oo guriga ku haray oo onlinekii ahaa kulli way quraacdeen. Quraacdii saana inoogu dhamaatay, maasha Allah kaan tabaarak. Ujeediin, Ilaahay mahad u sugnaatay. Maanta quraacdeen saana inoogu dhamaatay. Quruxdan macaankan intaa haysan Allah sii, intay haysatana Allah u siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.